Masar iyo intan Faatimiyiintii iyo kooxdani qabsadeen, xaggan bariga Buwayhiyiintii iyo qolo yaroo Shiicee qabsatay, Khawaarzimiyiintii iyo kuwaas iyagu ay isqabqabteen. Waa markii Mongoliansku soo jiidheen ilaa Baqdaad keligeed la yidhi isdifaac. Markay isdifaaci weydana dhowrkii milyane joogay baa dhiigga madaxa loo daray, yani la wada bireeyey. Goormay Andalus duntay? Taariikhda Andalus wax akhriya ma leedihi? Andalus waa waddankan maanta Spain, Bortuqiiska, Faransiiska qaybo ka mida, waa waxaasoo dhan waxay ahaayeen waddan islaamiya. 805 sannadood baa islaamku ka telinayay. Waa waqti aada u badan, 800 sannadood waa waqti aada u badan. Waddankii intaa laga telinayay waa laga soo xaaqmay. Dowlad yar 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 oo buuraleyda baaska ku dhajisan ayaa ka soo saartay. Goormay ka soo saartay? Intay iyagu isdileen muslimiinta dhexdoodii ayaa nin waliba intuu tuulo qabsaday buu yidhi dowlad baan ahay. Ibnu Xasam maruu sifeynaya wuxuu yidhi meel 3 maalmood loo socdo baan arko afar amiirulmu'miniin looga khudbadaynaya buu yidhi. Meel kasta mid baa le anaa amiirulmu'miniin oo khudbaddii jimcaha weliyul amriyo isaga loo ducaynaya. 3 maalmood qofka biniaadamka, maalintii qofka biniaadamkii 40 kilomitir meelahaas waa 120 kilomitir, waa afar amiirulmu'miniin leh. Nin waliba tuulo iyo xaafad intuu weegaartay, nin waliba tuulada inay xaafadan ku xigto unbuu iska ilaalinaya oo col la ahaayeen. Dabeetana gaalka intuu soo kaxaysto ayuunbuu lahaa ila jebi xaafadan yar igu xigta, tan uun si uu u qabsado. Gaalkuna midba mid buu la jebiyey, siduu midba mid ula jebiyo kii u dambeeyena isagoo liqayo. Iyagun siduu isugu waday midba mid ula waday ayuu kii u dambeeyena isagu qaatay. Andalus muslimiinta cidi kama soo saaray, iyagaas ka soo saaray. Nin waliba intuu meel istaagay buu wuxuu yidhi dowlad baan ahay, xoog baan leeyahay, caynkan lacagta magaciisu ku qortay, amiirulmu'miniin buu sheegtay, shaaro gaara buu samaystay, calan buu samaystay, xuduud yar buu samaystay. Maxaa xuduuda la samaysanayaa? Waa 10 10 kilomitir iyo 30 30 kilomitir iyo 20 20 kilomitir baa loo kala goostay. Laakiin waxay ku dambaysay dhammaantood iyagoo qaxoontiya inay North Africa yimaadaan. Dhammaantood intii meesha ku hadhayna in dhegta dhiigga loo daro, in dadka meesha jooga la ogolaysiiyo saddex xal inay kala doortaan: inaad baxayso, hijroonayso, na dhaafayso, inaad Christianity qaadanayso iyo in lagu dilo. Saddexdaas baa la kala dooraysiin jiray markii dambe. Either of the two, maxkamatu taftiish baa lagu soo tagaya, saddexdaa mid un: hijrood, dil, Christian, ma jiro wax kale. Akhiiranna waata lagaba waayey wax muslimiin ay meesha ku hadhaan. Waxaan odhan karaa wixii muslimiin ay haysatay saasay u baaba'een. Maanta gumaysiga lagu hayo dunida muslimkuna waxaasun weeyaan. 50 tuuloo yaryar, Soomaali qura maaha, 50 tuuloo yaryar baa jiro, tuulo walba boqor hor fadhiyo, 200,000, 300,000, 500,000, waa wada dowladda. 500,000 maxay noqon karaan? Mayaga macallimiin iyo askarba u qaybsami karaa inay wax kala qabtaan daaye, xafiisyadoodaanay buuxin karin. Caalamulislaami dunidii kale waxay ku socotaa ay leedahay hal la midoobo, midoobay usii socdaan, iyana waxay kusii socdaan midba ka ku xiga inuu la sii coloobo, kasii durko. Dhulka xataa hadday kala goosan kari lahaayeen qaarkood way kala goosan lahaayeen. Inuu hadduu dhulku kala fogaanayo waxay odhan lahaayeen hala kala fogeeyo. Laakiin kullu dalik waa caqli xumo, waa liidasho. Waxaynu u baahanay inaynu markaa dib u fikirno oo ah thaqaafada ah midnimada inaynu dib u noolayno. Idinka marka Johannesburg joogtaan maanta, caalamulislaamiga weyn iyo Soomaaliya waxba idinka weydiin maayo, laakiin waxaan idin weydiinayaa war Johannesburg iyo Durban iyo intiina kan Cape Town iyo meelahiina kan dad wax wada qabsan kara ma tihin. Haddaad halkan adigoo bulsho gaaleed la nool oo ghariib ah oo keliya oo mujtamac qaxoontiye ah waan waxba haysanin, haddaad midoobi kari weydo waxba ha ka hadlintii kale, taa warkeeda dhaafar kale u taalahay. Adigu 10kan dumara iyo 40 caruura iyo 50kan dhallinyarada ee meesha jooga inay isu tegi karaan oo ama masaajid ay salaada ku wada tukadaan yeelan karaan, ama malcamad ay qur-aanka ka wada akhrisan karaan ay yeelan karaan, ama ay win iyo win ku guulaysan karaan, ama inta yaree tijaarada ay haystaan wada midaysan karaan, ama dhan u wada wadi karaan, ma ka fikri kartaa?
Adiga waajibka ku saaranay iska ilow caalamulislaami. Markaan midnimo idinkala hadlayo, waxa laga yaabaa inay isleediin iyo Somaliland iyo Jubbalandkeen iyo waxayni talow siday noqon doonaan iyo xaggee ka war taa idinku iska daaya. Haddaad Johannesburg waxba ka samayn kari weydo, toona wax kama taraysid. Waa iska hadda intan unbaad rabtaa inaad kala didriso. Inta halkan joogta ayumaad rabtaa inaad kala fogeysee, laa toobaad wax ku tartaan oo meel kalead wax ka tari karaysaa. Waxaan u baahannahay dadkan dad caafimaad qaba ma ka dhigi kartaan bulshada meeshan joogta? Wadaadnimo ha ku kala qaybinin, qabiil ha ku kala qaybinin, gobol ha ku kala qaybinin. Intan af Soomaaliga isku fahmaysaa wuxuunu sheegi kartaan, wax ma wada sheegi kartaan. Intan danahooda ma u arki kartaan inuu noqon karto I win, you win, midna you lose it? Waxba ka faa'iidi maysid. Afartii reer hebel baan labadooda dukaan kicinay, maxay helaysaan hadday kacaan? Waxba heli maysid. Waxay guuli kuugu jirtaa labadooda dukaanna inay faa'iidaan, adna afartiinu faa'iidaan. Waxaa guuli kuugu jirtaa dad bulshadan ay ku dhex nool yihiin, magac iyo maamuus ku leeyihiin. Jaaliyad aad u yar baa tihin, badweyn kristana ku dhex nooshiin, jaaliyad aad u yar baa tihin. Waxaa guulaysateen markaad noqotaan dad midnimadaan idin tilmaamaya waxay sheegayso. Maanta waxaa laga yaabaa inay iskuul dhisan kari laadiin oo iskuullada gaalada dhigataan carruurtiinoo dhami, masaajid dhisan kari laadiin. Laga yaabaa inuu kani kii idinku horreeyey uun Hindi iyo meelo kaluna marti ku ahaydeen. Waxaan weydiiyey, war intee in leeg baa ku jirtaan? Waxaa la yidhi waxaa waddanka joogaa 15,000 ilaa 20,000. Hadda haddaan 10,000 idinka soo qaado, haddaad wax macno la samayn kartaan, 10,000-kaa hadduu $10 qofku bishii bixiyo, bil walba 100,000 baa samayn kartaan. Bil walba 100,000 haddaad samaysaan, waxaad samayn kari lahaydeen inaad samaysataan maxay? Munadamo ijtimaaciya oo idinka dhaxaysa oo cidina aanay insurance gelin, takaaful ijtimaaciya, kiina kaca, kiina dukaanka yar laga gubo, kiina dhibtu soo gaadha laga caawiyo meesha tan. Waxaad samaysan karaysaan yani bil kasta haddaad $100,000 ururin karto, macnaheedu waxa weeyaan sanadkii milyan iyo dheeraad. Sanad kasta dhowr dabaq oo masaajid iyo iskuul ay iibsan kartaan. Sanad kasta tobaneeyo labaataneeyo inan baa jaamacaad ka bixin kartaan. Sanad yani jaaliyadiinani dad baa noqon kartaan. Laakiin inaynu dad noqonno maxaa inoo diiday? Waxaa inoo diiday waynu kala daadanay. Waxaa inoo diiday xanuunkaynu kala nimi meelbaastii baynu weli qabnaa. Waxaa inoo diiday cududeennii baynu arki kari weyne. Waar qofka bini aadamkii haddaad xooggaagu uu noqo, xoog wax ma taro haddaan camali laga dhigin. Ina aadamkii koowaad walaalkii buu dilay. Markuu walaalkii dilay ayuu haddana murugoodo, dee waxaa kun walaalkii inuu iyo ka dhinta si uu u gala garan waayo tuurtuu saaray. Tukaa Ilaahay u soo diray. Qofka markuu caqligu ka tago, tukaa loo soo diray inuu macallin u noqdo basharkii dhammaa ee Aadam dhalay. Markuu caqligiisii si fiican u adeegsan kari waayey, Ilaahayna wuxuu macallin uga dhigay inuu tuka macallin u noqdo. Tuka aasaya buu arkay markaa tuka kale. Markaasu wuxuu yidhi: acajastu an akuuna mithla hada alghuraab.